Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana kuusoo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaana soo dhowaada. Qodobo dhowr ayaa barnaamijkeena ku faaqidi doonaa oo aan ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro. Barnaamijku waxyaabaha aan kaga hadli doono waxaa ka mid ah ninkii Ronaldo oo isagu sii wada garbaashka iyo weliba wax ka sheegidda ninkii Ten Hag ahaa, iyo weliba haddii Arsenal ay guuldaraysto kulanka Tottenham, xilaareedkooda hal kulan baa u hari doono waqtigan uu isagu bilow yahay. Kylian Mbappe iyo dagaalka PSG iyo weliba sheekooyin kale xiiso badan ayaan idiin hayaa. Soo dhowaada. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaana soo dhowaada. Aanu ku bilownay dabcan ilbiriqsi dramatical ayaa markaa lagu tilmaamay ilbiriqsigii ka dhacay wadankaasi, wadanka waa taqaanaane, wadanka Uganda iyo weliba markaas waxaa jiray Cameroon iyo Zimbabwe ayaa ciyaarayay. Ciyaartaas waxay ahayd mid markaasi buuq fara badan ka dhashay, weliba halka lagu qabanayo, sababtoo ah garoomada Zimbabwe aad baa looga dayrinayaa kubad ahaan. Sidaas daraaddeed waxay keentay marka ciyaarta in la wareejiyo. Si kasta haatee, ninkan markii ciyaarta soo dhammaatay waxaa la isku dayey in ninkan, maadaama Cameroon uu difaacayay, isagu uu ka baxo markaasi, isla markaana airportka uu aado. Laakiin sheekada yaab kale waxay tahay, ninka Cameroon u dhashay waxaaba markaasi isku dhegay dadkii faraha badnaa ee taageerayaasha ayaa kusoo xoomayba, gaarigiisiibaaba markaasi la hareereeyey, iyadoo la tilmaamayo in ninkan xitaa meeluu ka baxo uu isagu waayey. Saacado badan kadibna 28 jirka Manchester United waa la awooday in goobta laga soo saaro, islamarkaana goob kale la geeyo, kadibna sidaasi uga soo duulo markaasi. Marka Onana taageerayaal fara badan baaba wadada ka xirtayoo waaba dhibaato bay ku noqon lahayd. Nadiga kubadda cagta ee markaasi PSG, weliba wiilkooda Kylian Mbappe, buuq fara badan ayaa dhexdooda, iyadoona waqtiyadii ugu dambeeyay la tilmaamayay xaaladda dhinacyadan inay ka dareyso, islamarkaana aysan sahlanayn. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in dhinacyada buuqa hadda uu ka jiro aysan fududayn, sababtoo waxaad garan kartaa wargeyska Le Monde ee wadankaasi ee Faransiiska wuxuu ku waramayaa in markaasi bishii February ilaa iyo markaa saddexdii bile xigtay lama siinin ninkan mushaaraadkii isagu PSG ku lahaa. Le Monde waxay sheegaysaa ninkan isagu weli dacwadii inuu wado, weliba isagu doonayo xiriirka inuu la fariisto, isla markaana qareenno ayaa markaa Arbacadii kulmayba oo xiriirka la kulmay, isla markaa ninkan wuxuu doonayaa lacagtiisii. Marka haddii kale FIFAy tegaysaa sheekadu, horyaalkao dhan baabna ciqaab iyo khataata geli karaa. Marka waan arki doonaa halkay ku dhammaato. Markaasi Arsenal hadday guuldaraysato, weliba kulan ayaa u hari doona toddobaadka soo aadan, guuldarrada hadday ku dhacda. Marka Arsenal oo hadda bilowday xilaareedkeedu, weliba bilow ay wax walba u yihiin, ayaa lagu leeyahay Arsenal dhibaato bayba la kulmi kartaa, weliba meel halisa bay geli kartaaba. Arsenal maxaa geenaya dhibaatada? Anaa kuu sheegay. Horta Arsenal waxaa ka dhaawacmay Declan Rice, ninkii Odegaard ahaa, Calafiori. Declan Rice kulanka Tottenham ma ciyaari doono. Haddii ay Tottenham ay guuldarro kala kulmaan City, kulankeedu waa inay badiyaan, maalmo yar baana u dhaxaysa markaasi. Haddii kale waxay noqonaysaa City marba hadday fakato, kuwan oo markaa dhibic iyo labo ay ku hayeen laga qaadi weysnaa, haddii iyagu ay dhibco badan ku qabtaan ka war, waxaan waxba laga qaban karin bay noqonaysaa. Way soconayaan, mana joogsanayaan, cid joojinaysana ma jirto. Marka aad baa looga digaya, waxaa leeyahay kuwan yaa wax ka qabto, yaa noo joojiyay bay ka taagan tahay qolyihii mucaaradka. Markaasi sheeko cajiib baan ku hayaa, xogtii ugu dambeysay Carlo Ancelotti iyo sheekooyin kale baan ku hayaaba. Ma og tahay naadiga kubadda cagta Liverpool iyo Kylian Mbappe inay isku dhowaayeen inay is helaan? Xogtan ba waa jawaab warbaahinta dhan baa ka hadlaysa. Waxaa leeyahay weliba Kylian Mbappe wuxuu kula heshiiyey Liverpool inuu ku biro 2 sano ka hor, laakiin PSG ayaa fashilisay, isla markaana waxay dalbatay 338 milyan oo geniga sterliinka. Liverpool markaas waxay ogoleed xoogaa lacaga ilaa iyo 150 markaasi, 150 milyan. Liverpool markaas 150-kaas miiskeena u saarto oo la heshiiyey bay doonayeen. Kuwan waa kuwa way ka dhaga adeegeen, laakiin waxay yidhahdeen: "War ma idiin sheegnaha, ma doonayn, ma doonayn." Aad intee u maraysaa?
Ma maqli jirta hebel ma iibsan karno? Ma iibsan karno ka dhacday markaasi. War farxadle ayaa usoo yeeraya Carlo Ancelotti, weliba naadiga kubadda cagta Real Madrid. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa, Relevo ay sheegaysaa Eder Militao isagu inuu ka caafimaaday dhaawacii soo gaaray. Weliba xitaa xogii ugu dambeeyey waxaa leeyahay diyaar buu u noqon karaa kulanka soo aadan. Kulankana ma sahlana, ninkan aad baa waqtiyadii ugu dambeeyey looga hadlayay mustawihiisa. Weliba waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkooda Eder Militao waxaa leeyahay aad baa loo danaynayaa in mustawihiisa 100% uu noqdo horyaalka, waayo Liverpool iyo Champions League iyo Real Madrid baa sugaya, waxaa sugaya kooxihii kale baa sugaya Real Madrid, oo kooxo badan baa markaa u yaala. Marka ma ka bixi karaan Madrid. Waxay rabaan waqti hore in la isfahmo, de wixii laysku raaci kara laysku raaco, laakiin caqli maaha, macquulna maaha inaad tirahdid kan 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 ma jirto waxaas. Marka Madrid waxay rabtaa 100% in markaasi diyaar u noqdo xidigan, laakiin waxay ku xirnaan doontaa sida loogu diyaariyo naadigana uga shaqeyso. Dabcan ninkii Cristiano Ronaldo war kale buu isagu soo tuuray, weliba qumbulad bay kaga dhignayd wejiga naadiga kubadda cagta ee markaasi naadiga Manchester United. Ninkan wuxuu sheegay Manchester United inuu jecel yahay, welina uu jecel yahay, laakiin Manchester United wuxuu yidhi wax walba waxay u baahan yihiin hoos laga soo dhiso. Waxay United u baahan tahay, buu yidhi, 100% dib u dhis. Sidoo kale wuxuu isagu yidhi tababaraha ma awoodo inuu yidhaahdo ma awoodo horyaalka inaan u tartamo, ma awoodo Champions League inaan u tartamo. See ku leedahay, buu yidhi, suurtagal maaha waxaas inaad la soo taagnaatid isla markaana warbaahinta la hortimaadid, buu yidhi. Caqligaaga miyuu ku siin waayey, buu yidhi. Maxay tahay? Maxaa kugu dhacay? Miyaadan adigu fakerayn? Miyaadan maskax lahayn? Miyaadan adigu bini aadan ahayn? Maxay tahay? Maxaa ku helay? Saa war ushu u qaatay, qaac buu ka kiciyey, qaac buu ka kiciyey. Marka dee ma sahlanayn. Weliba sheekada cajiib kale aan kuu sheegaya waxay tahay, waxaa markaa la yidhi adigu ma dhihi kartid, buu yidhi, adiga see ku leedahay, buu yidhi, adiga ma awoodna anaga inaan tartanno, see ku dhihi kartaa weliba warbaahinta hortooda? Naftaada isdhib, buu yidhi, haddaa rabtid, laakiin waa inaa isku daydaa haddana. Laakiin Manchester wax ka soo socda wax yar maaha. Ninkii Garnacho ahaa waaba ka soo dareeb wuxuu soo wado iyo webiga yaa weyn maqli jirtay waa isaga. Markaa fiiri, ninkan waxaa la arkay Fabrizio Romano ayaa post soo dhigay Instagramka wixii Cristiano isagu yidhi tababarihii United ma dhihi karo. Garnacho soo qabee, like dhab ku dhow wixii Cristiano. Ha Cristiano, Cristiano waalidaa qabtay, dee meel xun bay kaa tuuraysaa. Ten Hag bay kugu khataartay hadda. Markaas Ten Hag bay kugu khataartay, macnaha waxay ka dhigan tahay Manchester United. Wuxuu yidhi adiga see ku dhihi kartaa waxaas? Ma dhihi karta. Markuu yidhi, wuxuu yidhi haddii uu dhegeysto Ruud van Nistelrooy waa laga yaabaa inuu guuleysto, buu yidhi. Waxaad u baahan tahay Ferdinand, Keane, Paul Scholes, Gary Neville, Sir Alex Ferguson. Te waxaad u baahan tahay talooyin waana baad u baahan tahay. U tag ragga, raggaabaa ku totoosinaye. Marka Garnacho like uu ku qabtayba, like-ta ka dhex arkee dhe, like-ta waa ka dhex arkay ballan waa Ten Hag warkaas ma qoro markaas. Marka ma sahlana. Tababaraha xulka qaranka waddankaasi Norway wuxuu isagu sheegay dhaawacyada noocaas oo kale ah 3 toddobaad ayay noqonaysaa, lakin waxaan kuu sheegaya 3 bil ilaa 2 bil ninka inuu maqnaanayo. Waa adag tahay markaasi dhaawaca hadduusan aad u darnayn, macnaha waa laga yaaba waqti dhow inuu soo noqdo, laakiin ma sahlana. Nadiga kubadda cagta markaasi Bayer weli waxay dooneysaa waqti hore heshiis inay ka seexato wiilka lagu magacaabo Jamal Musiala. Ninkii markaasi Deco wuxuu yidhi mar walba waxaanu doonaynaa Raphinha inaan haysano, maxaa yeele waa wiil wax kale ah. Barcelona laatan marka aad wax kala tahayna waa kugula daaranaysaa adiga maraqa muufadaad wadatid ama rootiga aad wadatid, maraqa waa kugula daaranaysaa, laakiin haddaadan waxba wadanin muxuu ahaa waa ku xambaaraysaa. Markaasi warbaahintoodii balaayay kugu soo kicinaysaa. Sii share garee saaxiibadin la wadaaga. Xubin labaad baa inoo ballana. Salaam.